War kalamaanay, waxaa la yidhi niman yahow siyaasadu dad waa kala irdhaysaa, waa mid laba xigtiya reer ahay toos u kala geyne. Seedinimo haddii ay gashaan rag isku dhaafeene, nin fudfudud haddii uu qabtana waa burburiyaahe. Adinkuna halkan baad naxliyo muran ku haysaane, jeelashana si laydiin xirxiro uma dhaqaaqdaane. Anna idinma dhaamo warkaan qayb ku leeyahay. Iscasilid haddii aan maqliyo xilal bannaanaaday, sida inaan ka qaybgeli shirkii nimanka loo diidey, casuumaadna lay fidiyey oo madaxdu ii yeedhay, ama layga wacayoon fillada tegaya ruuxeeda, farxad bay igu dhalato qalbigu way degdegayaahe. Hawaduna jar bay kaa lushaa mararka qaarkoode. Walaalahana taageerayo Xamar ku soo duulay iyo kuwa dhaqaalaha baxshoo xalana jiijiifa, waa in loo abaalgudo kollay nama dhaqaalayne.
War bislow, lang mogduka daanfirigi lang aragna usiinka tala galay gurbigi duban lahaynan laabta ka shabdhowde.
War Doctor Shaaficiya horey wuxuu u yidhi siyaasiku soo baraarugay shir uusan qayb ka ahayn waxay la mid tahay qofku soo baraarugay ragcadii afraad ee salaada maqhrib.
Arbow, ninka jaga u doonto filada xilal ka soo waaya, dastuurkii waxaa laga shitaa tuuta ruux qaba.
Haye Bashiirow, balaayo soo duusha iyo haramacad miyaa Xamar laga imaa waaye?
War Ankoola horey wuxuu u yidhi ma mucaaradee dowladdu waan yaro dhaliilaaye, runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexaahe, maalmahana kuma sii jirto aamus baa timide, ha yeeshee been lama rabe wayscasilayaaye, asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye, ma rabo in laysoo xidho waan cabsanayaaye, haddii lay qasbaayana xabsiga wayska gelayaaye, waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye, musuq maasuqana xoolaha loogu dawgalaye, qarandumis inuu geelu yahay horayba loo sheegiye, ukuntuna sacay nuugtay baa loo maxkamadayne, bangigina dameer baa u dhacay caadaqaata ahe, digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xidhaye, riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne, imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye, madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine.
War Cabdikuusow, haddaysnaan waddaniyiin ahayn qaranka loo dhaarshay, 4 sano markii ay go'daa la arki doonaa.
Aryaadhaha beriga inaad falan tihiin ood liman tihiinaan u maleeyey. Xabsiga mini laydinka wacase anigu idin raaci maayee oo albaabkiisa ninkii garaacay u taallaah. Waxaa samigay Cabdulla yidhi: how xumaanta lama xaadirshe, xoogaa yar waa la xiriya. Xumaanta lama xaadirshe, xoogaa yar waa la xiriya.
Cabdulla waxay dadku leeyihiin, Cabdulla markuu rabo inuu cid wax ka sheego, saaxiibkay Cabdulla wuxuu yidhi uu ku gambadaa.
Yaxaad u la yaabaysaa marka beentay nin lahu ka wadyahay.
Warnimiyo eeb alaastur hoba dheegdan walba ma asturun.
Now oo hadda odaga in la xidhan miyaa ka shaqaynaysiin?
Obow, macirkuu fiiriyey.
Mayay Muqdisho ka heesay.
War kalemaanay war ma haysiine, madaxdii wadatashiga qaranka maanta shiraa u furmay, Denina weli waa ka maqan yahaa la yidhi.
War doorasho qof iyo cod miyaa laga hadlayaa?
Waar Deni keligii maxaa u sheegaysaan? Miyaa Muuse Bixi yimi?
Aryaadhaha kalamaanay, Deni iyo dastuurka yaal yadooduu isu darana.
Warbow, madaxweynaha mustaqbalka hadda xanta iyo xaqiiqashada ha laga daayo.
War ma Itoobiya ka dhigayso?
Arbow, taa Imaaraadka ka shidan.
War heesihii waayahan TikTok ka shidnaa waxaa ka mid ahayd: dareemay intaad maqnay darsaday, anigu adiku darsaday.
War kalemaanay dad falanaatiin waxna laydinma sheegi karee, shirkii madaxda wadatashigu waa furmayaa la yidhi.
Hayehe, muggi hore waxa u baaqda ma la sheegay?
War inay doorasho qabtaan ma oggolaadeen?
Now war ma Somaliland bay iska barajaynayaan?
Arbow, hadday dastuurkiiba ansixiyeen maxaa laga rabaa? Iska joogaaniini.
War madaxda maamul goboleedyadu waxay rabaan Deniyaa u bilaabaya inay soo laabtaan, waxayna ku soo noqon karaan oo keliya doorashooyinka inay iyagu qabsadaan.
Xildhibaanaday rabaan miyay soo xulahaayaan?
War aanshirbe waxay dhaheen saddex ii keen aan halkala beexe.
War Cabdikuusow, inaad Cabdulla mar dambe shirbinaad rabtaa, shirka waa loo fadhiyaa, wax ka soo baxana ma aqaan, wax la isku sheegana la iima sheegin. Hadda maxaan idiin sheega ood iga sugaysin inaad dad falantihiin?
War adiga naftaadu madax adkida xan oo haddana qabyaa intaa u wadaa.
War wiil ciyaalka xaafadda oo shirkaasi mala awaalay waxa uu yidhi markii uu furmayey waxaa la dhahay xarfaanay waayahan waa kala maqnayne, maxaa abdhayd ahoo noo kala dambeeyey? Midaa ku jawaabay runiyo ayaanta jiqay nagu tahay. Mid kalena wuxuu yidhi aniga waa laygu fiirsadayo cayaarta taagtaaga igu furan.
War idinka dhan waa midhax kalaanteen mayn aruwaay kan kaleena.
War mid kale boojada naga daaya yidhi.
Arbow, Puntland ciyaarta lug bay kula jidhay, hadda markay xumaatana kala baxday.
Gabmaan ka dhahnaa hadda mise waa ka dhisaynaa?
War waxoo dhanba ha la baandheeya haddii la doono.
Yaan lagu dhoorayninno harfaanay Soomaali waaye.
War aaqiru sacay soo baraarugayaanno.
Aryaadhaha noohnoohaad ku waalateene, tala waa maraad gara weydaa la yidhi iyo maraad gaari weydu.
War Cabdullow, tala ku anfacdaa mudanna waa la yidhi.
War tala adaa ku noolaa la yidhi, iida kuguma noola.
Warbow, niba tacabkii taloy kaa maalina waa la yidhi.
War talashaan haw mastalarahaawa la eri.
Waar wallaweyne, waxaa kaloo la yidhi taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
War kalamaanay war mahaysiine, Fahad Yaasiinaa mar kale soo hadlay.
Ima Miyuu yidhi?
Mar kale erey ololada oo dhuuriyaasa.
War ma ra'iisul wasaaruhu mar kale la soo teliyey?
Aryaadhaha Maxamed Maahir Kenya lagu qabta sawtii lalahay maaha.
Bow ma Ikraan buu meel ku sheegi rabaa?
Sambaloosho sirta qaranka laguma aamini karo miyuu yidhi?
War dad falanaatay waxna liidima sheegi karee. Wuxuu yidhi dalku dastuur uu leeyahay, madaxweynuhuna dastuur gaar ah uu samaystay, Puntlandna dastuurkii laisla ogaayay ku dhegan tahay uu yidhi, Somalilandna mid kale ay leedahay uu yidhi.
Oo haddama beentiiba.
Ciidankan Eritrea kusoo tababarnayna waa la kala diray buu yidhi.
Obow kuwaas kuwii dekadaha inay dumiyeen loogu talagalay sow ma aha?
War ciidanka Faad soo kuwii daljirka difaaca uga jiray ma ahayn?
Aryaadhaha Fahad Yaasiin hala yaabina, hore walee looma dhihin jugjug maahaga joog miya jiraysa waa la soo jaabe, jugjug maahaga joog miya jiraysa waa la soo jaabe.
War Cabdulla, waxaa la yidhi haddii aad dhimo weydo mawdku waayo ku dhaafo, geel dhalaa indhahaagu dharaar bay ku tusaan.
War aniga laftirkayga ee maanta Cabdulle iska barajaynaya waxaan kaloo maqli jiray ha jiro iyo ha joogiyo hawaaro weli waa jirtaa.
Waar wallaweyne, wax badan baa qaranka Somaliland bidaabiyeyseene. Iminka Firdhiya Muqdisho jooga baa la yidhi. Dee taana wax la aqbali karo aanu yeeli doonno maaha. Xuskii 18-ka Meyna foodu nagu soo hayaa. Dee waxaa waddaan iyo webiga yaa weyn.
Arbow madaxweynaha Khaatumo State shirka madasha wadatashiga maxaa looga qayb gelin waayey?
Now waar Bashiirow, adu goosashadii miyaad ka laabatay?
War kalamaanay war ma haysiine, shirka madasha wadatashiga wuxuu ku soo beegmay 15-ka Mey, waana maalinta SYL. Haddana waa maalintii madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay. Ilaa haddana calamo meel la sursuray iyo wax dabaaldeg ah iyo ma aragno. Marka waxaan la yaabanahay aaway wadaniyaddii, daljacaylkii iyo dowladnimadii?
Cabdikuusow, maalin qaran iyo maalin qof la doorta miyaad kala aqaan la'dahay?
Waar 18-ka Mey 2 bilood ka hor baa qabanqaabadeedii bilaabmay.
War waxaa la yidhi Februari iyo Meeyay biluhu kale ayaan roone, teendhada shirkii lagu qabtaan weli xasuustaahe. Natiijadu kolkay weecatoo lagu dhawaaqayey, niman baa wadnuhu goy tagoo aad u shuuqbaxay.
Arbow madaxweyne Deni aryaa teendhadii mar dambe kula tartami kara.
War kalamaanay war ma haysiine, magaalada Muqdisho waxaa lagu iibiyaa madax ariyo Sbain laga keenay, karooto Turkiga laga keenay, camba Masar laga keenay iyo jaagii guryaha lagu dhisaayey oo Yurub laga keenay.
Waar wallaweynay, ma sidanaan ii dambaysay?
Aryaadhaha xabad lama kala roonee, doora Yurub laga keena mugga Xamar la keena, aniga waxaa ii caddaatay wax kasta in naloo keeni doono.
War Cabdullow, sida aan siyaasaddii uga arradnay aan wax walbana uga arradnay.
Aryaa kale maanay maxay suwaalaysaa nin maraq digaaga China laga keenay oo cid soo qashay ayadaa noqon baa maalin walba cuntaane.
War Soomaaliya oo yaanya dibadda looga keenayo maxay sugaysaa ha u dhiman?
Aryaadhaha ma waadan maqli jirina dal barwaaqo iyo dad ka baahan?
War Cabdullow, Soomaalidu huhaaday ku nooshahaye. Ilaa markii aan dhashay waxaa nala ku maaweelinayay dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida.
Arbow nimca meela joogtaan idin tilmaamahayee, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.